Bile Rafle Guuleed oo ahaa wasiirkii hore wasaaraddii beeraha dowladdii Soomaaliya, ahaana guddoomiyihii gobollo badan oo Somaliland ka mid ah xilligan, waxaana uu Bila kormeeray goobo muhiim oo ay ka mid ahayd xarunta ay yaalaan agabka tamarta cadceedda dabka lagaga dhaliyo ee shirkadda Heeko ee magaalada Burco. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ku soo dhoweeyey Bile Rafle Guuleed maariyaha shirkadda Heeko Khadar Jibriil Aadan.
Sharaf weyn bay noo tahay iyo qiimo inaanu maanta halkan ku soo dhoweyno oo soo booqdo guddoomiyihii hore, wasiirkii hore dowladdii Soomaaliya, Bile Rafle Guuleed, oo runtii aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay imaatinkiisa gobolka Burco oo u maalgashaday. Runtii maalgashigu waa waxa qof waliba runtii ka faa'iidaya weeye, mid aan qof quri ka faa'iidaynin. Marka runtii waxaanu maanta aanu tusnay meelo badan baan tusnay. Goobtan aynu joognaa waa shirkadda leyrhka Heeko, waa halka magaalada Burco laga sabalegareeyo. Sidaad arkaysaan horumar badan baa ka muuqda. Gadaasheenna baaggeenna waxaa ka muuqda solar. Solarkaasi waa solarkii ugu weynaa Somaliland iyo Soomaaliyaba, waa 1500 oo kilowatt weeyaan. Magaalada Burco runtii maalintii 70% isagaa daboola. Uu yani waxa weye investment badan baa gelay, waxaana maal gashaday oo mashruucan maal gashaday dad yani muwaadiniin oo reer Somaliland ah oo ah dadkii yani waddanka ka shaqaystay weliba, ee aan ahayn dad qurbeen lacag kala yimi ama meel kale lacag kala yimi, ahayn dadkii xoogmaalka ahaa ee waddanka maarata ka soo shaqaystay. Runtii waa wax aad loogu farxo oo qof kasta uu ku dayan karo oo samayn karo inuu mashruuc abuuro, isla markaana haddii uu himiladiisa iyo maaragtay uu hagaajiyo uu ka midho dhalin karo.
Annaguna maanta aanu xaqiijinay in projectka ugu weyn ee dabdhalintu aanu ka dhalinay inaanu dadka danyartaa ee degan xaafadaha danyartaa sida Koosaar, Cali Xuseen, Aadan Saleebaan iyo koonayaasha aan ugu siino qiimaha ugu jaban
Ilaahay darakum.
ee ugu jaban, maadaama iyagu yihiin dadkeennii ugu jilicsanaa ugu nugul yihiin, aanay la mid noqon oo qiimaha ugu jaban aan ugu siino. Aan filaya inuu yahay 0.4, macne waa sanaati, waa inta callka localka lagu dirto.
Bile Rafle Guuleed oo la dhacay mashruucan ballaadhan ee tamarta cadceedda dabka lagaga dhalinayo ayaa bogaadiyey horumarka ka tis qaaday magaalada Burco, isagoo ammaan u jeediyey shirkadda leydhka ee Heeko.
Ilaahay Soomaaliya wuxuu ku manaystay qorax iyo dabayl ay khaati bilaahi ka taagan yihiin, weligoodna ayna ka faa'iidaysanin. Horta ninkii fikraddan ikhtiraaxay ee bahalkan solarkaa dhaliyey wax weyn buu noo taray runtii, maxaa yeelay qoraxan khaati bilaahi ka taagnayn ayuu inoo habeeyey. Marka dadkii ugu horreeyey ee arrintaa xaqiijiyey ee Soomaaliya waxay iska moodeysay, waxaa la sheegaya inay unbeen iska yihiin, war qoraxda energy baa laga helaa oo qoraxda korontaa laga dhaliyaa, war weyn miilka dabayl iyo qorax baa baalkaa laga dhaliyaa la dhihi jiray, ayay xaqiijiyeen. Wax aad iyo aad loogu farxo jiriiraca oogadanada ku jabtay markaanu waxaa aragnay faa'iidada ay leedahay maanta Burco inay lacag la'aan ay ku haysato dab, oo ma taqaannaa nimankaas sameeyey mashruucan, Ilaahay ha u dembi dhaafee, intaa ay geliyeen mooyaane. Haddee wakaa intaa oo mashiin oo batrool cuni lahaa ayaa baaqatay oo maanta ay qoraxdaas ay baajisay. Marka raggii xoolahoodii geliyey iyo maskaxdii ka shaqaysay iyo madaxdii amartay ee ogaatay intaba waa ku ammaanan yihiin, waana ku mahadsan yihiin.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.